يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Axibatii fi llah, waxaanu gudbaynaa xalqadii saddexaad oo ku saabsaneed aliimaanu biljannati wannaar, jannada iyo naarta in la rumeeyo oo addoonka uu rumeeyo iimaanka qofka mu'minka inay ka mid tahay ayaan u gudbaynaa maanta xalqadeenna ku saabsan tahay. Wa annahumaa alma'aalu alabadiyi lilkhalq, janno iyo naar waa meesha asalka aadamaha ay u noqon doonaan. Adduunyadu ina waa iska muddo kooban, adduunka qofka cimri walbo lagu siiyo waa iska tegahayaa, geeri iyo baan leenahay oo qofku waa dhimanahayaa. Nacam, haddii adduunyada laga tago ee la dhintana qabri baa la geli doonaa, qabriga kadibna waa la isa soo bixinahayaa, xisaab baa jiri doontaa iyo jazo saan horey xalaqaadka hore ugu soo marnay. Kadibna waxaa weeye markuu xisaabtaa dhammaato abaalkii baa imaanayaa. Abaalkii waxaa weeye markaa imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Dadku inay jannada aadaan oo qolana jannada galaan mu'miniinta, wixii cusaada ahaana cadaabka ay maarata ku arooraan, labadaasaa loo kala go'ayaa. Marka meesha ma'aalka abadiga ah ee loo noqon doono khalqiga u noqonahaya waa janno iyo naar weeye. Faljannatu daaru naciim, jannadu waa daarta nicmada iyo barwaaqada iyo nolosha wanaagsan iyo raaxada daa'imka ay ka jirta, allatii acaddaha allahu tacaala lilmu'miniina almuttaqiin. Jannada Allah wuxuu u diyaariyey addoomihiisa mu'miniinta alla rumeeyeen, addoomaha muttaqiinta ah ee alla ka baqay subxaanahu wa tacaala, aladiina aamanuu bima awjaba allah calayhim aliimaanu bih, kuwii rumeeyey wuxuu Ilaahay ku waajibiyey rumeyntiisa. Oo waxyaabihi aan soo marna ay ka mid tahay in bacthiga la rumeeyo, in xisaabay jirta la rumeeyo, inay janno jirta la rumeeyo, in naar ay jirta la rumeeyo. Wuxuu Ilaahay inuu la rumeeyo waajibiyey rumeeyey. Wa aqaamuu bitaacati illaahi wa rasuulih, kuwaasoo u istaagay Ilaahay daacadiisa iyo rasuulkiisa adeeciddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeciddiisa oo awaamirtiisa in la qaato, oo wuxuu farayna la yeelo, wuxuu reebayna laga taga subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed in maarata awaamirtiisa la qaata, ina rasuulka Ilaahay inoo soo diray waay. Diin ma jiro, camalna lama samayn karo ilaa biariiqati nabiy, ilaa biariiqa annabiy sal alla alay slam, biariiqati nabiy sal alla alay wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad sunnadiisa aad raacdo ood asagaa ka qaadato camalka aad samaynaysa mooyaane, camal ma asaxahayo aan sunnadii Nabi Axmed calayhi salaatu wasalaam aan lagaga dayanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda mu'miniinta ee jannada Ilaahay geli doona, ee ku raaxaysan doona, ee nicmada iyo barwaaqada la siinahaya waa kuwa rumeeyey wuxuu Ilaahay ku waajibay in la rumeeyo, waa kuwa Ilaahay daacadiisa u istaagay, waa kuwii daacadii rasuulka u istaagay. Mukhlisiina lilah, muttabiciina lirasuulih, camalka ay samaynahayaan Alla dartiisay u sameeyaan, cid kale oguma daraan. Cibaado Rabbi baa iska leh, cid kaloo la siin karo oo makhluuq ah ma jirto oon Alla kahayn subxaanahu wa tacaala. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun min awliyaa illaah. Malag baana cibaadadu Rabbi lahaa la siin karin oo muqarab ah, rasuul iyo Ilaahay uu soo diray baan la siin karin cibaadadu Rabbi leeyahy. Laa weli min awliyaa illaah, cid walbo Ilaahay ka baqdo weli Ilaahay baan la siin karin, iskaba dhaaf shayaadiin iyo wax kale iska badaaya. Ayib, kuwaa haddii la diiday wixii ka sokeeyana min baabi owlaa waay. Cibaado Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid kaloo la siin kara ma leh. Ayib, cibaadada marka waxay u baahan tahay ikhlaas. Ikhlaas waxaa weeye camalka inaad Alla u barax tirto subxaanahu wa tacaala, isla markaana aad kaga dayanaysaa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wassalaam. Jannada kuwaasa iska leh. Fiihaa, jannada dhexdeeda, min anwaaci naciim, Nicmo noocaheeda kala duwan baa jannada dhexdeeda ku sugan. Maa laa caynun ra'ad, il waxayan weligeed arkin, il bani aadam waxay adduunye ku arkin ayaa janno dhexdeeda yaalla oo lagu arki kara, lagu arki doona. Walaa udunun samicad, dheg bini aadam waxaan weligii kusoo dhicin oo xataa maqal iyo sheegsheegma ah oo adduunyada dhexdeeda ah ayaa aakhara laga maqli doona oo yaalla. Walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan qalbi bini aadam weligii kusoo dhicin oo raaxa iyo nicmo iyo barwaaqo ah ayaa jannada dhexdeeda laga helaa, ayaa jannada dhexdeeda laga helaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwii Ilaahay rumeeyey camalka wanaagsanna la imaaday saalixa ah. Camalka wuxuu saalix ku noqdaa inaad Ilaahay rumaysan tahay, camalka inaad camalka alle keligii siisa, inaad Nabi Maxamed kaga dayata camalka aad samaynaysa. Camalkaa saalixa la yimid bacda aliimaan, ataw bilacmaali asaalixa, acmaal saalixay la imaadeen. Ilahay muxuu ku tilmaamay kuwa ayagaa? Ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwa ayaga ah khalqiga kuwa ugu khayr badan wey bu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Khalqi Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan waa kuwa Alla rumeeyey, acmaal saalixadna la imaaday. Abaalkooda muxuu yahay? Rab, maxaad ku abaalmarinaysaa kuwa ayaga ah? Jazaahum cinda rabbihim, kuwaa jazahooda iyo abaalkooda ay Alla agtiisa kuleeyihiin waxaa weeye jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisay leeyihiin, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal ay socdaan, webi caana, webi khamraa, webi malaba, webiyaashaasoo kale nooca oo nicmo iyo barwaaqo ah oo wuxuu ku raaxe naf ay ku raaxaysata ah ayaa jannada dhex socda. Kuwaas webiyaashaasay leeyihiin oo ay ku raaxaysan doonaan. Nagaadiga jannadiisana way leeyihiin, kamaba baxayaanba, mar hadday galaan ka bixid ma leh. Jannaati cadn tajri min taxtiha alanhaar, waxaa u dambeeya khaalidiina fiiha abadaa, weligoodan halkaasay ku waari doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay radia allaahu canhum, eeb baa ka raalli noqday kuwa ayaga ah, eeb baa ka raalli noqday iimaankii iyo camalkii wanaagsan adduunyada ku sameeyeen buu Alla oga raalli noqday. Waraduu canhu, ayagana waa raalli noqdeenoo Ilaahay waa u abaalguday, jannaata cadnin baa la siiyey. Dalika liman khashya rabbah. Yaa iskale meesha ayadaa? Yaa jannada iskale? Yaa abaalkaa wanaagsan iskale? Yaa barwaaqadaa le? Yaa webiyaashaad ka cabi doona, ku durduuran doona? Waxaa ku durduuran doonaa ciddii Ilaahay ka baqday subxaanahu wa tacaala. Dalika liman khashya rabbah, ciddii Alla ka baqdaa iskale. Alle aayad kale wuxuu ku yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, naf bini aadam kama waranto mana oga wuxuu Ilaahay u qariyey oo ilqabowsigeeda ah oo barwaaqo iyo nicmo oo jannada dhexdeeda yaalla. Il bini aadam iyo naf bini aadam ma ogu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jazaan bima kanuu yacmaluun, juuzuu jazaan bima kanuu yacmaluun. Waxaa lagu abaalmarinayaa abaal marin camalkii ay adduunyada kula imaadeen ee wanaagsanaa, ay Rabbi ku raaligeliyeen, awaamirta Ilaahay ay fuliyeen, nawaahida Ilaahay ay ka tageen, xaqi ay qaateen, munkaraadkii iyo xumaantii ay iska ilaaliyeen ayay ku heleen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala inay maanta ku raaxaystaan meesha iyada ah. Ikhwaani, naaro maxay tahay? Markaan jannadii ogaanay, naartiiba haddana inoola tilmaamay. Fa hiya daaru lcadaab, naar waa meesha laisku ciqaabahaya ee dadka lagu cadaabhaya ee lagu dhibahaya nafta, alatii acaddaha Allahu tacaala lilkaafiriina aldaalimiin. Naarta Allah wuxuu u diyaariyey gaalo iyo kuwa dhaalimiinta ah, naftooda dulmiyey. Dalamuu bishirk, dalamuu bidunuub, naftoodii bay dulmiyeen oo kufri iyo gaalnimo iyo shirki bay ku dulmiyeen. Aladiina kafaruu bih, Ilaahay bay ku gaaloobeen oo Rabbi bay diideen. Wa casaw rusulah, rususha Ilaahayna way ku caasiyeen oo xaqay la imaadeen bay ku gacan sayreen. Fiiha, naarta dhexdeeda waxaa ahaaday min anwaaci alcadaab, cadaabka noocihiisa kala duwan baa naarta dhexdeeda ku sugan. Wannakaal iyo dhib, maa laa yakhturu cala albaal, wax caqliga bini aadamka ka weyn oo cadaab iyo ciqaabah ayaa naarta dhexdeeda ku sugan.
Alla isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi subxaana, inooga digahayaa: wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Warooy, warka baqa naar Ilaahay u diyaariyey gaalada loo darbay, gaalada ciddii Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala inay rumaysa, rasushiisana caasisay ayaa loo diyaariyey cadaabka asaga ah. Aayad kale alla wuxuu ku tilmaamay: ina actadnaa lildaalimiin naaran axaata bihim suraadiquhaa. Gaalada Ilahay wuxuu u diyaariyey naar koobaysa, naar koobaysa. Ya wain yastakiithuu yugaahuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Ilahay wuxuu yidhi hadday gargaar dalbaan markay gubtaan oo gubtaan oo gubtaan, yugaahuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, yacni biyo kuleel badan oo markay saa afka ugu dhoweeyaanba maqaarkii wejiga o dhan diiraysa, kuleel waxay ka qabaan keliya humriga kasoo baxaya ayaa la siinaya oo cadaaba. Bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Wax la cabo ama qof uu wax ka dhigto quud ama cabitaan ka dhigto wax ugu shar badan weeye. Nas'al llaha alcafwa walcaafiya. Ilahu janaan cadaab baan kaa magan galnay, Ilahu cadaab baan kaa magan galnay, Ilahu jahanamaan kaa magan galnay, Ilaahu jannaan ku weydiisanay, Ilaahu jannaan ku weydiisanay, Ilaahu jannaan ku weydiisanay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamahayaa meel kale: ina Allaha lacana alkaafiriin wa acadda lahum saciira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lacnad dusha ka saaray gaalada. Lacnad waxaa weeye altardu min raxmat illaah, addoonka oo laga fogay naxariistii Alle. Meel ay naxariis Ilaahay taallo saacad Alle kuma joojiyo weyna maarta lacnadda. Naxariista Ilaahay baa laga dheereeyay kuwa, Ilaahayna wuxuu u darbo u diyaariyey naarta la yidhaha saciira, khaalidiina fiiha abada, halkaasay ku waari doonaan. Laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Meesha ayadaa weli gargaare iyo mid nasiira naasir ah ooga gargaara iyo weli garabka qabto heli mahayaan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta weligooda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdiyaalaha mugdi maarata yuu ka saaraa, nuurka u bixinayaa. Min dulumaati aljahl, min dulumaati alkufr, min addunuub ayuu Ilaahay ka saarahayaa, nuurka iyo iimaanka Ilaahay u bixinaya subxaanahu wa tacaala. Waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Gaaladan yaa weli u ah? Dawaaqiidda iyo waxa Ilaahay keyrkiisa caabudahayaana daba taagan yihiin, kuwaasa hogaamiye u ah. Xaggay geynayaan? Nuurka iyo khayrka islaamnimadii bay ka saarhayaana, waxay u bixinayaan ila alkufri waaldulm ayay u bixinayaan. Sidaa darteeda cadaabka dhexdiisa heli mahayaan wax naasiro u gargaaro, wax weli oo garabka qabta heli mahayaan. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, maalinka ayada qiyaamada ama cadaabka waxaa lagu gedgedinahayaa jirkooda, wujuuhdooda. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, kolba dhinac baa loo saaraya dabka, kolba dhinac baa la saaraya. Markay dhinac ka gubtaan dhinaca kale, dhinac markay gubtaan dhinaca kale, dhinaciiba haddana bogsanaya. Sidaasaa lagu cadaabahayaa. Yaquuluuna yaa laytanaa adacna Allaha wa atacna arasuul. Maalin ay shallayto waxba taraynin, shallayto maalin ay waxba taraynin bay shallayn doonaan. Waxay leeyihiin: shallaytoy, war halaageenni iyo hooggeenniye, Ilaahay maxaan u adeeci weynay adduunyada markaan joognay? War markaan adduunyada joognay Nabi Maxamed maxaan u raaci weynay? War maxaana hor istaagay oo balaaye inagu riday? War maxaa xaqa naga celiyey? War maanta cadaabkan maxaa inagu sababay? Ayay ku shallaan doonaan. Ya waa maalin shallayto ay waxba taraynin. Shallayto iyo far la qaniinay iyo tollo ayay wax tari mayso. Qabla haada waxaa loo baahanya marka addoonka maantuu joogaa daarulcamal, maantuu joogaa maalinku ka gaashaaman lahaa. Waxaan la tilmaamaya maanta inuu Ilaahay adeeco subxaanahu wa tacaala, maanta inuu acmaashii khayrka wanaagga sameeya, maanta inuu Rabbi ka baqo subxaanahu wa tacaala, maanta asagoo mu'min inuu noolaado, maanta inuu maarata khayrka iyo wanaagga badsada, si kalimatu tawxiid maalinkuu dhimanaya tawxiidka loo waafajiyo. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Maalinkaad dhimanina tawxiidka ayuu Ilahay ku waafajin. Maalinka su'aalaha malakaynka ay ku weydiinayaan qabrigana xaqa iyo thawaabku Ilahay kugu sugaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alacizaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasha iyo khayrka inuu noo waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay iimaan khaatimo wanaagsan nagu dilo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows. Ilahay waxaan ka magangelaynaa saciiro iyo jahaname iyo cadaab baan Ilaahay ka magangalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa annagoo mu'miniina inuuna nooleeyo, annagoo muslimiina aan noolaano, annagoo mu'miniinna nafta inagala qaado, tawxiidka Allana waafajiyo, qiyaamana Ilaahay hortiisa aanan ugula fadeexaynin, jannadiisa iyo barwaaqada iyo daar maaragtay Jannada jannat alcadl Ilahay inuuna siiyaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, annagii ehladeenna. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.